Kalfadhigii 20aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaraneed ee gaadiidka, waxaana lagaga dooday xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda qaran ee gaadiidka dalka ayaa ah mid lagu hagayo laguna maamulayo guud ahaan gaadiidka kala duwan ee dowladda Somaliland, waxaana uu noqonayaa mid lagu maaraynayo dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka gaadiidku uu leeyahay dalka iyo dadkaba, iyo sidii looga hortegi lahaa waxyeelada iyo khatarta uu gaadiidku leeyahay. Waxaana soo diyaariyey siyaasadda qaran ee gaadiidka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Ugu dambayn, galfadhigii maanta ayaa waxay wasiiradu dood dheer ka yeesheen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Somaliland, waxaana ay goluhu ku ansixin doonaan galfadhiga dambe. Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.